Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Miss Bill Xaaji Salaad. Waxaan ahay nurse practitioner. Maanta waxa aan ka hadli doonaa ama uu barnaamijkeenu ku saabsan yahay cudurrada saameeya dhimirka, maxaa la yidhaahdaa, sidii maaragtay wax looga qaban lahaa ama loo raadsan lahaa gargaar caafimaad iyo maaragtay waxyaalaha kale ee maaragtay qofka u furan ama uu heli karo, adeegyada kale qofka heli karo, inaan maaragtay aan taataabano. Marka waxa ugu horeeya waxaan rabaa inaan sharxo cudurka dhimirka. Cudurka dhimirka wuxuu la mid yahay cudurrada kale ee jirka ku dhaco kale. Marka anigu waxaan iraahdaa maaragtay in uu cudur kugu dhaco ma ahan waxaad adiga sababtay ama dhibaato adigaasu keentay maaha, waa xag Ilaahay. Laakiin in aad raadsan weydo dawo ama aad raadsan weydo maaragtay gargaar caafimaad ama aad adeegyadii lagugu talagalay aad raadsan weydo oo aad ku nooshahay gobolka Minnesota, ma ahan maaragtay wax Ilaahay ku keenay, waa adig wax xaggaaga inay ka yimaadaan loo baahan yahay. Cudurka Ilaaha keena, in aan la tacaalno ama aan caafimaad raadsano annagaa mas-uuliyaddeedana saaran yahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Dadaala, anigaa idinla garab, anigana waa idin garab taaganahay." Marka ugu horeysa, cudurrada dhimirka waa wax ka yimaada in maaragtay maskaxda kiimikadeeda kala duwan ay isdhaafaan ama maaragtay wixii u kala wadi lahaa maskaxda u kala geyn lahaa, ilan unugyada maskaxda hal iskuma wada dhegna, wax waxa u kala geeya ama maxaa la dhahaa macluumaadka u kala gudbiya waa kiimiko. Waa kiimikadaas waxaa laga yaabaa inay isdhaafsan tahay. Waxaana keeni kara dhibaatooyinka bini aadamku soo maro, cadaadiska nolosha wadanka aan ku noolnahay. Maxaa la dhahaye, jid dheer baan soo marnay, dagaal baan soo aragnay, weli dhibaataana haysata oo wadankan cadaadiskiisa wuu badan yahay, shaqadii, afkii, maaragtay waxaasoo dhan, luqadii aanan aqoon, waxaasoo dhan waxay keenaan dhibaatooyin xagga cadaadiska maskaxda ah oo waxay keeni karaan waxa la yidhaahda depressionka oo kale, inuu qofka xoogaa uu maaragtay isla hadlo ama dhibaato ku dhacdo. Muhiimadda waxay tahay qofka inuu hadduu ogaado ama uu arko familkaaga dad ka mid ah in aysan maaragtay caafimaadkooda aysan fiicnayn, in markiiba la raadsado ka hortag ama la raadsado daryeel caafimaad. Maxaa la dhahaayeen, waxyaalaha ugu weyn oo annaga haddaan Soomaali nahay naga hor yimaado waxay tahay dhaqankeenna oo aan xataa ereyga depression, stress ma haysano, ereyadaas weli maanan gaarin. Maxaa yeelay luqadda markay ay horumarto ayay maaragtay ereyadaas la sameeyaa. Luqadeena luqad aada u horumartay ma aha. Dhaqankeenna waxaanu naqaanaa qofku inuu caafimaad qabo ama inuu waalan yahay. Waxaa jirta in u dhaxaysa intaas. Xataa cudurrada waalida way fara badan yihiin, way kala duwan yihiin, sida cudurrada jirka ku dhaco, sida dhiigkarka, sokorowga ay u kala duwan yihiin, isagana u kala duwan yahay cudurrada maskaxda ku dhaca. Marka waxaan annaga aaminsannahay qofka haddii uu cudurka maskaxda ku dhaco in la takooro. Qof ma naqaano in uu yahay cudurrada ka mid ah cudurrada maaragtay qofka bini aadamka uu la kulmi karo. Horta ogolaansho waa muhiim inaan annaga ogolaano oon dhahno cudurkan waa cudur qof walba ku dhici kara. Midda labaad oo caqabadaha naga hor istaagi kara inaan maaragtay cudurkan la tacaalno waxa waaye, maanta haddii aad dhakhtar raadsatid waddanka, cudurradan dhimirka maaragtay aad buu ugu soo fara badanayaa. Sidii COVID u dhacay ilaa haddana maaragtay wuu sii tarmaaya. Marka sugitaanka la sugaayo, waiting list wax la dhaho, yacni inaad sugtid oo liis gashid, waqti bay qaadataa. Mideeda kale, xagga caymiskoo kale, caymiska isaga laftirkiisa waa in maaragtay la codsado. Codsashadaas laftirkeeda waqti bay qaadataa. Caymiskaaga waxaa laga yaabaa inuu bixin waayo dawooyinka qaar, inuu bixin waayo la tacaalidda qaar, inuu bixin waayo laga yaabaa. Waxaa kaloo jirto Integration macnaheeda waxay tahay annagii oon maaragtay aanan weli isdhexgelid samaynin dadka aan la noolnahay ama waddankaan ku noolnahay, oo isdhexgelid badan aanan samaynin oo aanan ogolaanin, yacni wixii bini aadan kasta ku dhici kara inay nagu dhici karaan. Markaan ogolaano, waxaan raadsan karnaa wixiina loogu talagalay. Marka taana iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay fahan iyo waqti bay u baahan tahay oo aan annaga gelino oo aan niraahno, "Bal maxaan u baahannahay?" Aan iska waraysano intaan isku caayi lahayn ama aan isku takoori lahayn. Waxaa muhiim ah inaan waxaas raadsano. Iyada laftirkeeda waa muhiim. Iyaga laftirkooda gobolka aan deganahay inaan ka codsano waaye inay noo sameeyaan barnaamijyo noo ogolaanaya inaan isdhexgal sameyno, in aan wixii annagana loogu talagalna aan heli karno. Maxaana laga rabaa inaan sameyno? Waxaana laga rabaa inaan sameyno, waxaa jirto wax la dhaho Certified Community Behavioral Health Clinics. Waxaa jira maaragtay bukaan socodka meesha lagu arko oo lagu maaragtay sida clinicyadoo kale lagu qaabilo ama isbitaaladoo kale. Qaar baa waxay haystaan takhasus qaasa bay haystaan oo waxaa la siiyaa shahaada, la siiyaa certification baa la siiyaa. Waxaa jiroo kale in dhallinyaradeenna aan ku dhiirigelino inay raadsadaan iskuulaadka maaragta lagu tababaro oo maxaa la dhahaayeen dadka lagu tababaro, si aan u helno dad maaragtay ku takhasusay dhanka cudurrada dhimirka oo kale. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo, la yidhaahda raadsada. Waxaa kuu soo haray iskuulaadkaas waxaa la dhahaa Schools Linked Mental Health Services. So marka xataa iskuulaad annaga aan leenahay jirto oo maaragtay ah ay Soomaalidu mas-uul ka yihiin, xataa high schoolka lagu bilaabi karaa, laakiin waa annaga inaan isku duubnaano oo baahideenna ogaano, aan u codsano waxyaalahaas aan annaga u baahannahay. Mideeda kale, raadso qof afkaaga ku hadla, dhaqankaaga fahmaya oo haddana haysta takhasuskii maaragtay xaggan cudurradan dhimirka daweyntiisa ee kusoo takhasusay. Ama qaar ba waxaa jira counseling. Counselingka dawo maha in afka laga qaato. Dawada waxay kaloo leedahay in qofka maskaxdiisa la tababaro oo loo tababaro siduu asaga isu daweyn lahaa ama u raadsan lahaa dawo. Marka waxaa u baahannahay qof dhaqankii fahmi kara. Waxaasoo dhanna waa annaga inaan naga soo bilowdaan oo integration services aan bilowno. Maxaa la dhahaayeen, sharciyadana mar walba way isbedelayaan waddanka aan degannahay, laakiin mar walba maxaa la yidhaahdayeen wax walba waa annaga inay naga yimaadaan oo aan codsano oo aan u doodno. Mideeda kale, waa inaan baranno sida loo isticmaalo technology, maxaa yeelay foomamka badanaa maanta waxaa lagu buuxiyaa online. Ma ahan wixii la qori jiray, waa laga tegayaa mar dhow. Wax walba waxay noqon doonaan maaragtay wax adoo gurigaaga jooga aad heli kartid. Adeegyada qaarkood waxaad heli kartid adoo gurigaaga jooga. Mideeda kale, dad waxaan nahay adag, dhibaato badan baan soo marnay, laakiin haddana waxaan u baahan nahay weli in aan annaga Soomaali ahaan aan is abaabulno oo aan samaysano oo aan tagno meelahii waxaan naloogu talagalay ay ka jiraan. Qofka maaragtay cudurrada dhimirka qaba, sida qofka maaragtay curyaanka oo kale, waxay heli karaan adeegyo sida in guriga lagaaga adeego, in lagaa caawiyo, in meelaha lagu geeyo. Waxaasoo dhan baad xaq u leedahay. Taa laftirkeeda waxay u baahan tahay raadsasho iyo fahan waxa aad xaq u leedahay, meesha ay jiraan aad ka raadsan kartid. Mideeda kale, social support waxaa la dhahaa, haddaan bani aadan nahay, waa waxaan nahay dad u baahan dad, maxaa yeelay sheekaad u baahan tahay qof kale in maaragtay uu jacaylka bini aadamka waan u baahan nahay, inaan isku xirnaano u baahan nahay. Xiriirka ka dhexeeya bini aadamka ma aha hal wax keliya: hooyada iyo aabbaha, asxaabta, walaalaha, deriska, dadkaasoo dhan waxay samayn karaan wax la yidhaha social support. Iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in dib u habeyn loo sameeyo, maxaa yeelay wax badan baa naga dhumay oo inooga dhumeen Guuritaankii aan kasoo guurnay waddankeenna inaan waddan kale nimaano, jidka wax badan baa nooga dhumay. Marka taa laftirkeeda soo celin bay u baahan tahay. Mideeda kale, sharciyan qofka maskaxda ka xanuunsan wuxuu u baahan yahay inuu waxyaalaha qaarkood uu helo. Haddaad family leedahay, uu qofkii daawada diido, markuu qofka aad u xanuunsan yahay waxaa laga yaaba inuu dawadii diido. Mararka qaarkood waa inaa fahantid maxkamadda siday u shaqayso iyo in xataa qofka lagu xukumi karo inuu dawadii qasab ku qaato. Marka taa laftirkeeda waxay u baahan tahay isdhexgelid iyo faham bay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan isku soo duuduubo, haddaan Soomaali nahay, weli waxaan u baahan nahay fahanka cuduradan iyo waxaan u baahan nahay sida loola dhaqmo ama loola noolaado inaan fahano. Maxaa yeelay qofka asagoo qaba cuduradan dhimirka ayuu shaqaysan karaa, wax qabsan karaa, uu dadka dhexgeli karaa, laakiin waa inaan dawadeennii qaadano saan u ahaano qof maaragtay tayo leh. Sida maaragtay qofka hadduu sokorow qabo ama uu dhiikar qabo, hadduusan dawadiisii qaadan xubnihii baa dhaawacmaya. Waa sidaasoo kale qofka dhimirka ka xanuunsan hadduusan dawadiisii qaadan ma noqonayo qof maaragtay macnaha ay shaqadiisii iyo noloshiisii ay isku hagaagayso. Haddaa macluumaad dheer ood u baahantihiinna, waxaan rabaa inaad la soo xiriirtaan African Immigrant Community Service. Maxaa la dhahayeen, macluumaadkoodii iyo maaragtay telephone numberkoodiina wuxuu ku qornaan doonaa shaashadda. Marka maqal wanaagsan.